Intaasoo fiideo anigoo xabsi ku jirna way iga duubtay. Ilaahayna nafsiga uu tusay. Ta aniga igu dhigtay, Ilaahay tu ka daran buu ku dhigay. Allah subxaana wa tacaala inka ayuu ku daray. Ilaahay labadii qowmiyood ee iskugu kay tegey uu isku soo jeesiyey. Maanta cadaawadda Daahir Caliso u qabto Ilaahay baa og. Hadday baastoolad haysto waa aqaana, waa Khadiija way ku dhufan lahayd. Ani waxaasoo musiibo ah isagaa geliyey. Iyaduna way og tahay inaa aniga ahaa Maxamed haan inaa go'aan qaato kusoo noqoni. Iyadu waxay og tahay qodob keliya ayuu Maxamed ku boodaa oo dhowr jeer bay gala hadashay labadaas sano ku noolaa. Waxay kuhi gabadha haddaa ku arko nin kale la hadashay, nin kaloo wasa iska daaye, ani waa ka booda. Kullu fitna cinda algeel, waa geelkaa xunay xanuunsanaya weyaana Daahir Caliso ee bilaa kuruska, geel bilaa kurusa wey. Kuruska ma taqaana? Waa dhabarkiisa kuruska.
Maxamedow, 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 waxaa dhahday ayada no, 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 no.
Abta Abta May, anuma
No, hal kelmad, hal kelmad, hal kelmad, hal kelmad. Keligeed baa waxaa ku dhahday ayada markaa shukaasanaysay iyo markaa ayada nin balaayo iskaga dhigaysay, waxaa ku dhahday haddii nin kale aan kugu arko ama aan kaa shakiyo waad iga dhimatay. Laakiinse annagoo malaayiina waxaa nagu dhahday ayadoo la cunayo haddaan
Boos soo qabtay yarkaa, boos ay u qoranta, ubax soo dirsan.
Ayadoo la cunayo haddaan arko naagteeda waan jeclahay, mana furaayo. Labada hadal keebaan aaminaa marka? Keebaan aaminaa? Keebaan aaminaa?
Waka waka, waa saxsantay abti.
Boos soo qabtayaa boos.
Waay, iyadoo la cunay.
Aye, anaa soo qabanaya.
Haye, ma hadla.
Abdaahir uu dhegeyso, laakiin gabadha uur bay kuu lahayd, maxaa dhacay?
Su'aal kale su'aal kale weydiiyo kaadiya su'aal
Qof walba soo galay inuu Qof walba inuu hadlo rabo, qof walba inuu hadlo rabo. Anigu marka hadlo, qof walba rabo inuu hadlo.
kale weydiiseen.
Maxaa samey?
Ha, ma garanayo.
Ma
Ninkaan su'aal nin weydiinaya, maxaa rabtaan? Hadal, hadal, ku soco, jawaabta ka jawaab su'aasha.
Haye, iyadoo la cunaya anigu arkay, waa la celiyey, inta la kaxaystay oo amarkii la qaatay oo anigii la jeediyey ayaa haddana la ceelinaya. Maanta waxay tiri waqtigayga ay dhammaanaya. Waqtiga markuu dhamaado ninkaasi biili siina waay, waxay siina way tirsanaysaa, way furantay. Sharcan way furantay. Sidaa ha ku furmato, sidaa ha ku furmato. Furitaankaygana furayn, xasuus ha noqdo. Marka ha u noqoto iyadaas furtay. Marka cunadu 4 bilood cunadii ha u dhammaato, iyadaas furtay, sida jeceshay baa u yeelay. Salaamu calaykum. Laakiin aniga wallahi
Marka hadda ku fahmay wanaaggii lagu furi lahaa
Yaabte.
Qadka kaa xun, deequ, qadka kaa xun, codka lagama maqlo.
Ubaxa lagu dhufto, ubaxa lagu dhufto. Deeq ubaxuu bartay.
Qolka shaashada qaraac bani, codka waa loo qoray.
Libaax, libaax ugu dhufto, waa waxa loo reesay. Hadda ma soo noqday mise loo maqan yahay?
Ha, uu soo noqday, uu soo noqday, uu soo
Ma qadka wuu casiya.
Hadda fiican u gaadi.
Hadal Gadaal baa kaa riixaya. Gadaal baa gadaal baa
Haya,
Waxaa samaysaan haddii libaax iyo diyaaradii wax lagu dhufan lahaa, codkii waa fiicnaan lahaa oo dhan, laakiinse waxaan TikTok ay diidan. Fiiri Maxamedow, aniga hadalkaaga haddaan u fasirto oo si wanaagsan u fasirto, waxaan u fahmay wanaaggaa ku guursatay iyo gabarnimada ku guursatay aad ku furi lahayd beddelkeeda ayadii xumaysay. Maadaamay xumaysay, orod isla budbood baa dhahaa. Adigu naag la qabo oo ninkaan la seexatay awalba ma ku qabin waay micnaheeda, saasaa dhahday.
Waka.
Ha, okay. Marka intaad ku Maxamed wuxuu go'aansaday anoo qaba haddayba ninkan la seexatay, furitaanku muxuu tarayaa ay raadinayso?
Sax weeye. Waa sax, laakiin dhegeyso Abdaahir.
Talabaadna afkeeda Afkeeda ka tiri, afkeeda ka tiri, maba oran hay furo. Waxay tiri cunadeena 4 bilood bay hadhay. Waxay afartii bilood cisho dhowtay xisaabsanaysa. Waxay ku tiri, waxay tiri 4, 3 week baa hadhay, ha u dhammaato, maca salaama de, yaa haysta, goodbye dheh, nabadgelyo.
Ma waa ku saxan tahay ereygaas. Haddii ani waa kugu raacsanahay, waxba ha furin, waxba ha furin. Furitaanka waxay raadinaysa maxay tahay? Nin kale ba la seexatay, maxay raadinaysaa?
Ma meesha furitaan ma yaallo. Ma anu waa qaracay, anu waa qaracay, wixii kale qaracay dadku kala ra'yi waaye.
Labaadna kuu sheeg abti, mid maaha, every day same story. Ilaa tagsiilo cisho dhaweyta reer Garowe soo caayo wada mid sixirowle ah oo waxaa lagu leeyahay Bole Michael Khaalid baa la yidhahdaa, sawirkiisana kuu soo diri. Waxaa lagu leeyahay qofku sidaa u salaamo wuxuu ka dalbado wuu siiyaa, haddee marwatay uu wasa, haddee lacag haysato uu ka qaataa, haddee islaam meherada ka furtay uu shubtaa.
Waxaan maqlay naagu hadee nin intay qabaan uur yeelato, nimankan la seexato, ilmo niman badan naagtu soo marto uur leedahay, waa laga soo tuuraa. Ilmihii ma laga soo tuuray mise uurkay leedahay?
Wallahi أنا waxaa ku ogaa uur ba lahayd, waxaa geeyey xitaa faylkeed wuxuu yaala Etio Istanbul Hospital, Googleka gal, ayaa geeyey. Intaana xabsiga gal 2 bilood iyo waxay maraysay 21 cisho iyo mara ka soo baxayna uurkii way lahayd. Wax kale kama ogid, wax kale kama ogid.
2 bilood oo uure lahayd ka badan 3 bilood ku dhaweyd.
Laba bilood iyo 21 cisho wax saasay lahayd intaana xabsiga gelin oo saddex jeer baa geeyey.
Ilmaha magac Ilmaha magac ma u bixiseen?
May, waxba ma bixin iyadu. Inan bay iyadu inan bay doonayso, waxay doonayso magaceeda hooyada Leyla ina u bixiso, hooyada Leyla la yiraahdo ina u bixiso.
Oo hore gabar uma dhalin miyaa?
May, way dhashay, wiil bay dhashay, laakiin inan bay jeceshay dhashay.
Oo sug Maxamed.
Waraa Shamharuushow, adoo hadalkaaga wata, gabadhii ma ogeyd lacagta hal mar sheer ii soo dhan lambarkeedii gabadha hadda Ingiriiska joogtay ii soo dir.
Sug, sug, sug.
Ma aniga?
Ha, lambarkeedii ii soo dir.
Lambar ku qoran rasiidka, lambarka rasiid ku qoran.
War ma ahan, ma ahan, no, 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 no. Ilaahay, af Soomaaligu waa nagu adeeg.
Tii WhatsApp.
Waxaan ku yidhi gabadhii Ingiriiska joogta WhatsAppkeeda ii soo dir. Ha.
Waa tii ballan.
Ha, ii soo dir, ha. Hal mar ii soo dir.
Waa tii Waa tii ballantay saa ugu Saa ugu.
Ayo, ii soo.
Ilaa VIP wuxuu leeyahay ilmaha marka dhashaba loo bixiyaa magaca. Ilaacow naagtaadii xaaskaaga la sheekayso. Naagta xoogaa ma wada sheekaysto adiga naagtaada baro isbar inaad la hadashid.
Deeqo, waxaa weydiisaa. Markuu soo laabto waxaa weydiisaa, horta gabadha ma dhashay? Wiil iyo gabar horta markay gabadha dhashaa wuxuu yahay la ogaan karaaye, miyay dhashay?
Lama ogaan karo, asagoo dhalan baa la ogaan karaa.
Waa taas waa ogaa, computer baa lagu ogaan karaa, waxaas waan garanayaa, baaris baana la garaa, laakiin waxaan ka hadlayaa horta ilmihii ma dhasheen? Bal Maxamed inta
Ilmuhu dhalan ogaa shalay iskursay oo ninkaa naagtaa bili iyo barbis qabeen sidii digaagay isku dhuuseen. Dhuusadii ayadu waxay leedahay way khasartay, asna wuxuu leeyahay dhuusada way shaqaysay.
Ha soo laabto, waa la maqlayaa hadduu lagu qaxaya wallahi.
Ya mataqaanaa maalin dhowta dayax gacmeeda waxaa sameeyey Elon Musk, hawada loo diro waa qarxay, ma fahat? Meesha loogu tagay ma gaarin, asagoo qiiqayo banaankaas yaacay.
Elon Musk hadda waxaa la leeyahay mataqaanaa niyow arrin kaloo hor loo la yaab loo soo wadaa baa la yidhi, khatarteeda leh.
Wuxuu soo wadaa waxa la yidhaha chip. Chip buu soo wadaa dadka in madaxa laga geliyo, mataqaanaa waxa la yidhahdo New World Order. New World Order buu soo wadaa. Hadda lacagtii Maraykan asagaa la wareegay kulligeed dhammaan, waana khalad. Xarig baa lagu mutaysan karaa sharcigaas uu sameeyey hadda uu jebiyey, jeel baa lagu aadi karaa. Hadda Maraykan khaladaasa weyn baa soo socda.
Hadda ugu weyn ninka haddii waddanka dhan wuu afgembin karaa, soo ma ogid? Hadda Trump uu haystaa.
Markay dhashaa magaca loo bixiyaa shidane ilmaha maxaan u bixinaa? Ma cabdiyo ma wiilo? Waxba maaragtay haddaa xaaskaa la sheegaysatay, dumarku waa hadal badan yihiin. Ninka ragga maalintii 50 1000 erey buu dhahaa, dumarkana 50,000 erey bay dhahaan. Marka haddaa xaaskaa la sheegaysatay, sheekada intay kaga dhammaato adigaaba keenaysidba ama ayadaasan kaasoo gelaysa. Marka haddaa gabdhihii la sheekaysataan, ilmaha uurka ayuu ku jira magaca loo bixiyaa. Haddii la sheekaysanin oo kala xirxiran tihiin, maalintu dhashaa ku salinaysaa gabadhii oo magac loo bixiyey, ilmihii dhashay oo magac loo bixiyey.
Hadda Maxamed ma samaysane, maxaa sameynaa? Maxamed wuxuu leeyahay ilmaha jira meeshii wiil iyo gabar wuxuu noqon doono lama yaqaan oo maanta meel kuma sheegi karo khatarteeda leedahay. Bal markuu soo laabto hala weydiiyo hadawey.
Haa, WhatsApp bay isla aadeen labadii wiil. Waraa dhammaantiin dadka qolka imaaday horta 80-ka noo geeya, shaashadda noo xira.
Soona dhowaada dhammaantiin, gacmo furan kusoo dhowaada gurigii ugaaskaad dhex farfadhidaan. Adan